Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi ayaa shaaciyey sababta ay xukuumadda Somaliland xeebaha dalka uga mamnuucday maraakiibta ajaanibka ee ka kalluumaysan jiray. Wasiirku waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid ay ku ilaalinayaan xeebaha dalka, waxaanuu dadweynaha reer Somaliland ugu baaqay inay xoogga saaraan isticmaalka hilibka kalluunka.
Sababaha aanu badda u ilaalinayna aanu xoogga u saarnay ee aanu u joojinay, maxaan ku dhahdaa, liisamadii dadka ajnabiga ay iskaga guran jireen kalluunka, maadaama abaaruhu ay soo noqdeen, waxaynu xoogga saaraynaa sidii hilibka kalluunka loo isticmaali lahaa. Waxaynu hanti haysanaana waxa weeya waa baddeennaa. Marka inaynu labadaba aynu wadno oo aynu dhiiri gelinno dadkuna inay xoolaha qaabkii ay u dhaqi jireen inay wax ka beddelaan, xagga baddana la isticmaalo, maxaan ku dhahdaa, manafacaadka ka soo baxa.
Wasiir Gaafadhi oo ka hadlay madal uu ku dhagax dhigay xarun lagu baadhi doono caafimaadka xoolaha oo xukuumaddu ka hirgelinayso Burco ayaa tilmaamay inay wasaaraddu gobollada dalka ka hirgelisay suuqyo ganacsi oo kor loogu qaadayo cunista hilibka kalluunka ee dalka.
Waxa aanu iyadana hore u samaynay suuqii kalluunka ayaanu magaalada Burco aanu hore uga samaynay. Waxaan ogahay maanta in magaalada Burco kalluunka aada loogu cuno, hodheelo badan oo kalluunka gaar u sameeyaana ay ku soo kordheen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aanu, maxaan ku dhahdaye, howlaha aanu hayno sidii, maxaan ku dhahday, looga madhadheelin lahaa in Ilaahay inu ku guuleeyo dhammaan. Waxaanu qaboojiyaal dhignay Saylac, Bullaxaar, Berbera, Laase Uur Weyn oo ka tirsan gobolka Sanaag, Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray. Intaana waxaanu dhignay barafdhaliyaal iyo qaboojiyaal ayaanu dhignay.
Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay inay diyaariyeen qorshe degmooyinka oo dhan lagu gaadhsiinayo dhakhaatiir daryeela caafimaadka xoolaha dalka.
Waxaanu degmooyinka yaryar ku daadinaynaa oo u qaybinaynaa shaqaale ka tirsan xanaanada xoolaha oo ka soo baxay jaamacadaha, si aan loogu xidhmin mar walba magaalada weyn aan loogu xidhmin. Gobolka Togdheer degmooyinkiisa bari iyo galbeed iyo hawd iyo, maxaan ku dhahay, waqooyiba waxaanu u qorshaynay dhakhaatiir baanu u qorshaynay si ay u daryeelaan, maxaan ku dhahday, caafimaadka xanaanada xoolaha dadweynaha ku dhaqan gobolka ku dhaqan. Gobolladoo dhanna waa caynka. Waa markii ugu horreysay aanu ku firdhino dad, maxaan ku dhahay, baahsan gobollada aanu ku firdhino iyo degmooyinka ilaa iyo kuwa dhiida ah.
Jaamac Salaban Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.